Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadal dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Waxladan kale warar, warbixinada, barnaamijyada kaga soo gudbinay. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xogwaal. Qodobada intaynu barnaamijka guda jirnaa dhegeysanaysan waxaa kamid ah xiisa dagaal iyo cabsi xoogan oo ka jirta magaalada iyo dowladda Maraykanka oo loo haysto markaasi arrin lagu eedeeyey, iyo wararkii ugu dambeeyey ee magaaladaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa inta aynu ku guda jirno dhac bahsan ayaa lagu soo warramaya inay geysteen rag ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya gudaha magaalada Muqdisho. Haddaba raggaas ma la qabtay? Barnaamijka ayaad ku dhegeysanaysaan iyo warar la xiriira maayarka caasimadda magaalada Hargeysa oo mashaariic horleh markaasi halkaasi ka furay. Qodobadaas ugu kale aynu kusoo qaadana mar kale iyo barnaamijka Ogaale pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taarikhda waxay ku beegan tahay 2da bisha Disembar sanadka waa 2019. Aynu guda galna barnaamijka oo faahfaahsan iyo warbixinta ugu horreysa. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu soo warramaya in dhac baahsan ay ka geysteen gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo raggaasi la sheegay inay ku labisnaayeen dharka ciidanka. Waata warbixin arrintaasi ku saabsan.
Saacadihii u dambeeyey dadka shacabka ah ee ku dhaqan qaybo ka mid ah degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, siiba dadka ku sugan nawaaxiga masjidka Xareed, ayaa waxay cabasho xoogan ka qabeen rag ku labisan dariiska ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaas oo dhacya boob ka geysanayay qaybo ka mid ah halkaasi. Raggan ayaa la sheegay in ay dadka maraya waddada ka furanayaan teleefoonada, islamarkaana intaasi waxaa u dheer in qofkii laga waayo teleefoonka iyagu ay rabaan ay lahaayeen in uu lacag siiyo, dabadeetana ay fasaxayaan. Cabashadan ayaa waxay noqotay mid soo laalaabatay. Idaacadda Simbana waxay u kuurgashay siday u ogaan lahayd siday halkaasi wax uga jiraan. Qof ka mid a dadka ku sugan halkaasi oo maanta telefoonkiisa ku waayey dariiska ciidamada dowladda ragga ku labisan ayaa idaacadda Simba sidan u sheegay.
Dhinaca Xareed waxaa ka dhacay, walaal, waxyaabo fara badan ayaa ka dhacay. Way kow ka tahay taleefanada in laiska aruursanayo, in marka ciidanka lagu soo labisto aada Xaareed waa maantaaba maalmahan rafaadkaas uu ku jiray. Maantana waa sidoo kale dad fara badan ayaa looga qaatay taleefanada iyadoo hubki la wato, inkastoo aan aniga aan ka nabadgalay oo aan ka badbaaday. Marka dhibaatadaas mid mar walbaba shacabka meesha ku haysato, mar walbana soo wajahda taleefanadooda iyo waxyaabahay wataan iyo qaar la yira xataa EVC gaaba PIN-ka sheeg, sida telefoonka waa laga qaato, PIN-kiina lagaa sheeg lagu yiraa. Kulley wax kaloo ku dhiman ma jirto. Xareed horta markii la yiraa waa labada meelba, dhanka masjidkana waa jirtaa, dhankan oo Bakaaraha soo xigtana sidoo kale waaye, ama dhanka meel walbaba. Waxaa ka daran dhanka masjidka maan dhankan kale oo xaafadaha oo dhankan soo xigto, Bakaaraha xigto soo xigo.
Waan gartay. Marka dadka shakhsiyaadkan dadka telefoonada ka qaadanaya ma dharka ciidanka dariiska xiran yihiin mise dharka dadka shacabka ah?
Maya, dhar shacab ma xirno, waxay xiran yihiin dhar boliis ay xiran yihiin, dhar boliis ay xiran yihiin. Waa dad labisan waaye, waa dhalinyaro oo yar yara waaye, dad hadda ma garanayo. Waa dhibaatada dadka usoo jeestay. Marka waa meesha waa haddaad kasoo baxdid luuq lagu helaa, waa jaaniska telefoonka laga qaato keen lagu yiraa, qori lagu handado. Midda kaleeto kusoo ku xigtana waxaa weeye waa in telefoonkiina lagu handalo, PIN-kiisa sheega si lacagta ku jirtana lagaga shubto.
Imisay gaarayaan marka aad indhahaga saartay dharka ciidanka dariiska dadka qaba?
Dadka wata mise dadka laga dhacay?
Dadka laga dhacay iyo kuwa wax dhacayaba.
Kuwa teleefanada laga dhacay wallahi waa badiyihiin, 5 ilaa 6 iyo 7 way gaarayaan. Waa kolley wax wixii kasoo horbaxay waxbay reebanaan ma lahan. Dadkii meesha jooga goobjoogka ahaa meeshaas ay ku qabtaanba waxay kala reebaan ma lahan. Waxlaalo sababtoo ah dadka inta badan isgaarsiinta way u badan yihiin. Dadka oo dhacayana waa saddex iyo afar wax saas qofood waaye oo ciidanka dharka ciidanka ku labisan.
Kaasi waxau ahaa qof ka mid a dadka ku sugan qeybo ka mid a degmada Howlwadaaga, siiba nawaaxiga masjidka Xareed, oo tafaasiil dheeraada inaga siinayay rag ku labisan dariiska ciidamada booliiska oo maanta dhac iyo boob halkaasi ka geystay.
Waata daawo dhegeystayaal, qaybihi hore barnaamijka ayanu ku guda jirnay. Qodobka xiga barnaamijka ayaynu eeganaa waxa uuna markaasi noqonayaa maayarka caasimadda magaalada Hargeysa ayaa mashaariic ka dhex dhigay xaafad cusub oo markaasi ku taalla magaalada Hargeysa. Waata warbixin arrintaas ka hadlaysa.
Maayirka caasimada Somaliland ee Hargeysa oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland iyo mas-uuliyiinta hay-adda khayriga Alhuda ayaa si wadajira u dhagax dhigay xarun caafimaad, masaajid iyo malcaamad ay hirgelinayso hay-adda khayriga Alhuda. Waxaa laga dhisi doonaa xaafada cusub ee Qalax oo dhowaan la dejiyey in ka badan 1000 qoys. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a saraakiisha ciidanka qaranka iyo mas-uuliyiinta hay-adda khayriga Alhuda.
Dhagaxdhig iyo dhul bannayn iyo wadooyin iyo dhis baanu ku jirray. Wax badan baanu howlo kale qaban, howlahaasaanu hayn. Saaka halkan waxaa la dhagax dhigaya oo loo joogsanayaa qolada Alhuda, maayarkuu joogsanaya oo degmadii cusbayd de laga sameeyey Qalax baanu horta joognay. Shilkuna ka dhici jiray oo dhammaaday, shilkiina laga heshiiyey. Dhismihii horreeye baa saaka la jeexaya oo madarasadii iyo masaajid ah iyo iskuulkii oo iyagana ay daba wadaan iyo MCH-kii caafimaadka. Dhismihii Qalax baa bilaabanaya. Ilaahay waxaanu ka rajaynaya inuu mid khayr qaban noqdo. Qolada Alhudana waxaanu leenahay waana dalkiinnii, waana dadkiinnii.
Deegaankan cusub ee Qalax ee dadka la dejiyey, haddaan nahay hay-adda Alhuda, waanu bilaabaynaa dhagaxii, waanu soo dhignay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayirka caasimadda Hargeysa.
Taliyayaasha ciidanka ee halkan jooga, Alhuda, xildhibaanada, xogeyaha dowladda hoose, bahda saxaafadda iyo dhammaan inta halkan joogtaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Run ahaantii saaka irtii waa beri waxay shaqa ka bilaabantay isgoyska Siinaay oo waddada la samaynaya ah, taasoo shaqadii sandaqadaha ciddii hadhay ee furan weyday laga furfuray saaka, shaqo wanaagsanna laga qabanayo, waddadaasna waddo wanaagsan oo rooga laga dhigayo. Inta hadhayna waxaan leeyahay saa loo baneeyey baa loo banaynayaa ee sii dhammaystirtaa. Waxaan u mahad celinayaa ciidanka biliiska ee ka qayb qaatay iyo shaqaale weynaha dowladda hoose iyo agaasimaha arrimaha bulshada oo hormood ugu ahaa tiimka. Markaanu ka nimid halkan waxaan u nimid inaanu dhagax dhigno inaan masaajidkii iyo madarasadii oo ah halkan oo in ka badan 1000 qoys la soo dejin doono. Waxaan u mahadnaqayaa shirkadda waxa hay'adda Alhuda iyo ciddii soo bixisay lacagtaba. Waxaan leeyahay halkaa ka soo saarteen, Ilaahay ha idinku bedelo wax ka khayr badan, maadaama ummaddiina baahan iyo dadka aad u soo caawiseen. Madrasadda iyo masaajidka oo maanta la dhisi doono, MCH iyo iskuulkii oo naloo dhagax dhignay oo MCH ka ay dowladda hoose bixinayso, muxuu ahaa iskuulkana qaybna ay dowladdu bixinayso, qaybna dadweynuhu ay bixinayaan. Waxaan leeyahay wixii ka dhiman dadweynuhu ha ku soo darsadaan. Ma aha reer Axmed Dhagax oo qura maaha, waa reerkiisa oo dhan baan leeyahay. Dadka caasimadda ku nool oo dhani waxa weeye ha ka wada qayb qaataan meel kastoo la qabanayo. Waxa weeye waxaad ku darsataa waa ajar. Iskuulka dhisay, ka masaajid dhisay, ka waddo dhisay, intuba waxa weeyaan ajar bay ku leeyihiin. Qolada Alhudana waxaan ka codsan lahaa dee macallimiintana inaanu iska kaashano, maadaama dadkani dad dan yara yihiin, sidii ay macallimiinta dowladda hoose iyo Alhuda ay u bixin lahaayeen. Ummaddaasina ummaddee iskuulkooga iyo madrasadooda iyo intaba aynu kafaalad qaadanay insha Allahu tacaala ayay noqon doonaan. Tawaangidiina waxaa usoo samaysay Gargaar, ururka Gargaar ee NGO-ga Gargaar baa soo sameeyey, iyagana aad baan ugu mahadinayaa. Waxaan leeyahay dee adeegyada wixii hadhayna hay-adaha UNICEF iyo waxaanu ka codsanaynaa in musqulihii iyaguna ka qayb qaataan. Aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waata daawada dhegeystayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Hay-adda xuquuqul insaanka Human Rights Watch ayaa eedeyn culus waxu jeedisay dowladda Maraykanka oo ku aadan in dad rayida ay laysay. Waatan warbixin warkaasi ku saabsan.
Hay-adda Amnesty International ayaa tilmaantay in Mareykanka uu ku xadgudbayo xuquuqul insaanka, islamarkaana weeraradii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ay ka fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka ay waxyeelo badan gaarsiiyeen dad shacab ah. Amnesty International, hay-adda xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay, waxa ay tilmaamtay in 14 qofood oo shacaba lagu dilay shan weerar oo ahaa kuwii ugu dambeeyey. Hay-adda Amnesty International ayaa tilmaamtay in 14 qofood ay geeriyoodeen, tiro kalena ay ku dhaawacmeen duqeymaha ay geysanayaan diyaaradaha Mareykanka ee howlgallada duqeymaha ka fuliya Soomaaliya. Diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka ayaa kordhiyay duqeymaha ay ka fulinayaan Soomaaliya, iyadoo haatan ku dhawaad 110 duqeymo ay ka fuliyeen labadii sane ee u dambeysay. Saraakiisha militariga Africom ayaa horey u sheegay in ay ka fogaanayaan diyaaradaha duqeymaha ka fuliya Soomaaliya inay waxyeelo u geystaan dad shacab ah, islamarkaana waxay horey u sheegeen inay bartilmaameedsadaan xarumaha iyo saldhigyada Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanada iyo gobolada Soomaaliya. Hase ahaatee, hadalkaasi waxaa gaashaanka u daruuray hay-adda Amnesty International oo tilmaantay in Mareykanka iyo sidoo kale Africom ay ku xadgudbeen xuquuqul insaanka. Hay-adda xuquuqul insaanka ee Amnesty International waxa ay tilmaamtay in shan weerar oo u dambeysay dhowaanna laga fuliyey qeybo ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose iyo duleedka Muqdisho lagu dilay dad shacab ah. 14 qofood ay sheegeen inay Geeriyoodeen, toddoba kalena dhaawac inuu soo gaaray. Waxayna ku saleeyeen Amnesty International warbixintan ay soo saareen, kuna eedeeyeen Mareykanka inay ku xadgudbeen xuquuqul insaanka, iyagoo soo xiganaya xog ay ka heleen dadka ay waxyeelada iyo dhibaatada soo gaartay. Warbixinta ay soo saareen hay-adda Amnesty International waxa ay tilmaantay in 12-ka bishii Novembar sanadii 2017 weerar ka dhacay qeybo kamid a duleedka Muqdisho lagu dilay dad shacaba oo fara badan, islamarkaana Mareykanka uu iska indhatiray, isagoo gaashaanka u daruuray inay dileen dad shacab ah. Brian Caster oo ah afhayeen u hadlay hay-adda Amnesty International ayaa tilmaamay in Mareykanka haatan howlgallada uu ka wada Soomaaliya ay xadgudub ku yihiin xuquuqul insaanka, islamarkaana dad badan oo shacab ay ku geeriyoodeen duqeymaha Mareykanka ay ka fuliyaan Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, taliska Mareykanka ee Africom ee duqeymaha ka fuliya Soomaaliya waxay mar weliba gaashaanka u daruuraan hadalka kasoo baxa hay-adda Amnesty International, oo iyadoo dhowr jeer sidaan oo kale Mareykanka ku tilmaantay inuu ku xadgudbay xuquuqul insaanka, islamarkaana diyaaradaha duqeymaha ka fuliya Soomaaliya ay waxyeelo badan gaarsiiyaan dadka shacabka ah ee ku nool deegaanada ay duqeymaha ka fulinayaan. Dhowaan diyaaradaha Mareykanka ayaa duqeymo ka fuliyey qeybo kamid a gobolka Jubbada Dhexe, iyagoona sheegay inay ku dileen rag ka tirsan Al-Shabaab.
Waata daawa dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijka. Waxa uuna markaasi noqonayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee fariisinkooda uu yahay degmada Baardheere oo gobolka Gedo ayaa howlgallo ballaaran oo ay Al-Shabaab kaga saarayaan deegaanada dhinaca galbeed ee degmada Baardheere oo maalmihii lasoo dhaafay ay soo buuxdhaafiyeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa waxa ay sheegayaan in markaasi cabasho uga timid dadka shacabka ee ku nool tuulooyinka hoostaga degmada Baardheere, gaar ahaan tuulada markaasi Raydab iyo weliba Daar Macalin, oo ay sheegeen in dhibaato ay kala kulmaan ururka Al-Shabaab. Abaanduulaha ururka 49aad ee guutada koowaad qaybteeda 43aad, Xidigle Maxamed Weli Cabdulaahi Xirsi, ayaa sheegay in deegaanka howlgalka ay ka fuliyeen oo 40 kilomitir dhinaca galbeed ka xigo degmada Baardheere, islamarkaasina dhibaatooyinka ay wadaan Al-Shabaab kana qaadayaan xoolaha dadka, siduu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay markaasi weerareen saldhiggii Al-Shabaab ay ku lahayeen deegaanka Raydab iyo Daar Macalin, islamarkaasina guul ay ka gaareen dagaalka. Isagoo sii hadlaya ayaa waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay sii wadi doonaan howlgal ka dhan ah Al-Shabaab inta ay markaasi ka saarayaan deegaanada iyo tuulooyinka hoostaga degmada Baardheere. Waxaana weli halkaasi ka jirta cabsi ku aadan dagaalka Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ku dhex maray duleedka degmada Baardheere, tuulooyin hoostaga. Guud ahaan daawada dhegeysta, intaasaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii Xogogaal page YouTube-ka Shabeelle Channel. Intaan dib kulmana barnaamijka mid lamida, nabadgelyo.